Bal muuqaalkan ila yar daawo. Ninkan Somaliland bad la yaab leh ayaa uu geliyay.
Booran waxaa jiray 7 jeer baan tegey. Saddexda ba waa Burco, Boorame iyo Berbero. Berbero iyo Boorame iyo Burco culays bay nagu hayeen. Berbero waa meesha dhaqaalaha Somaliland 89% uu ka soo galo. Waxaanu saarnay culays sidaan u ogaano dadka ka baxa, dadka soo gala, tahriibkaa mara. Maalin walba halkaa waxaa mara 200 oo qof oo tahriiba oo ku socda Galgala iyo balaayo iyo meelaha ku socda Sacuudiga. Halkaasaanu ka eegnaa, halkaasaanu ka soo qaban jirnay. Culays bay igu ahayd Berbera. Institutionka kale aad culayska igu haya wuxuu ahaa airport. Gobollada waxaan ku soo kordhiyey meesha la yidhaahdo Og. Ciidanku may lahaan jirin sirdoon. Markii aan kala tashtay taliyaha sirdoon, taliyaha ciidanka qaranka Taani, waxaan ka furay xafiiskii ugu horreeyay Og. Waxaa jiray dumarkii ay qabeen huwanka oo iman jiray Og oo askartan information ka qaadi jiray. Dismantle baanu ku samaynay. Waxaanu dismantle ku samaynay ciidankii maxay ahayd.
Waa tahay, sida muuqaalkan daawadayaal aad ku arkaysaan, waa madaxii hore sirdoonka Somaliland oo xaflad xilwareejin ah oo magaalada Hargeysa ka dhacday ka hadlaya waxyaabo la yaab leh iyo weliba sidoo kale cadow cusub ayaa uu Somaliland u sameeyey, isaga oo xog la yaab leh bannaanka keenay. Haba ahaatee, xogtaasi ayaa dadka Somaliland ee sirdoonka ku jira waxay sheegayaan in xogtaasi aanay xog ka jirin, islamarkaa ninkani uu xogtan iska mala awaalay. Ninkan oo hore caan ugu ahaa in uu inta badan madaxda kala duwan ee uu la kulmo ka duubi jiray cod sir ah ayaa ugu dambeyntii Somaliland u soo jiiday magac xumo dhanka siyaasadda iyo weliba sidoo kale sirdoonka ah. Muuqaalkiisa, daawadayaal, waan kuu dhammaystiri doonaa. Hase ahaatee, waxaan kaa dabageynayaa hadalhaynta haatan ka taagan baraha bulshada ee Soomaalidu isticmaasho iyo weliba sidoo kale xogo kala duwan oo been u badan oo haatan la rabo in Somaliland dusha laga saaro, islamarkaasna la musabido oo la sheego in Somaliland ay ka dambeyso kooxaha kala duwan ee xagjirka ah ee ku dhaqan Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Qodobkaasi ayaan daawadayaal falanqeynana, islamarkaasina ayaan dul istaaganaa ee soo dhowaada. Sida daawadayaal la socotaan, Somaliland isbedel dhanka siyaasadda ah ayaa ka dhacay bishii hore, islamarkaasina waxaa xilka baneeyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale xilkaasi waxaa la wareegay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba waxyaabihii ugu layaabka badnaa intii xukuumaddii Muuse Biixi waxaa ka mid ahaa, islamarkaasina aada loo dhaliilayay, ninka haysan jiray sirdoonka Somaliland ee lagu magacaabo Mustafa Bacalwaal, oo dabcan ka mid ahaa shakhsiyaad qurbajoog ah oo xukuumaddii Muuse Biixi si weyn u taageeri jiray, islamarkaasina uu Muuse Biixi ku abaalmariyey inuu qabto mansabka hogaamiyaha sirdoonka Somaliland iyo xuuraanka iyo dabagalka xogta. Ninkan xog la yaab leh ayaa uu bannaanka keenay toddobaadkii ugu dambeeyey kadib markii uu Cabdiraxmaan Ciro xilka ka qaaday, islamarkaasina uu xilkaasi ka wareejiyey. Xogahan la yaabka badan leh ayaa Somaliland ku ah dhaawac siyaasadeed iyo sidoo kale mid ah sumcad dilba. Dadyaga kala duwan ee Somaliland kasoo horjeeda ee diidan Somaliland ayaa toddobaadkan muuqaaladiisa isticmaalaya, islamarkaasina ku shaambidaynayaba inuu ninkani yahay nin wax badan ka og xogta la sheegay inay u dhaxayso Somaliland iyo sidoo kale kooxaha afka duwan ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Haddaba xogtaasi ayaan si maan furan u falanqeynaynaa. Tani waxay u eg tahay foosto la iska soo riixayo, islamarkaasina la rabo in Somaliland dusha laga saaro, maadaama ay Somaliland tahay meesha keli ah ee amni ahaan u badqabta Soomaali, dhulkeeda laiskula hadlayn karo, amni taabagalayna ka jiro. Hase ahaatee xilligan dabcan waxaa muuqda in la rabo in Somaliland subcad dil weyn lagu sameeyo, islamarkaasina meesha laga saaro oo lagu shaambadeeyo inay si toosa u taageerto kooxaha xagjirka ee ka dagaalama koonfurta iyo weliba sidoo kale gobolka Bari ee maamul goboleedka Soomaalida Puntland. Haddaba warkaasi, daawadayaal, maxaa ka jira? Somaliland iyo sidoo kale shacabka Somaliland dhammaantood waxay si wada jira iskaga kaashadaan inay meesha ka saaraan, islamarkaasina la dagaalamaan fikradaasi kala duwan ee haatan ummadda Soomaalida guud ahaantood ay khaatiyaan ka taagan tahay. Laakiinse xilligan waxay u muuqataa in maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu bilaabay dacaayad ka dhan ah Somaliland, taasi oo ku aadan inay Somaliland la shaqeyso kooxaha Daacish ee ku jira buuraleyda Galgala iyo Calmiskaad ee gobolka Bari, taasi oo ay sheegeen in Somaliland ay halkaasi ku daryeesho, islamarkaasina ay siiso lacago xaddhaaf ah oo gaadhaya 500,000, sidoo kalena dhaawacyo kala duwan ay kooxdaasi leedahay lagu daryeelo magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag. Warka aan ku sheegaya ma aha war iska leeyahay, hase ahaatee madaxweynihii hore ee maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Cabdiweli Cali Gaas, ayaa warkaasi ka Sheegaya meel fagaaraha, isagoo sheegay in Somaliland ay wax ka og tahay dhinacyada kala duwan ee ku sugan buuraleyda Galgala iyo sidoo kale Calmiskaad. Tan ayaa u muuqata dhaawac lagu sameynayo sumcadda iyo sidoo kale siyaasadda nabadgelyada ku dhisanaya Somaliland. Hase ahaatee, kooxahaasi ayaa inta badan la tuhunsan yahay ku jira buuraleyda Galgala inay yihiin dadkii deegaanka, gaar ahaan beelaha Majeerteen yaryarkooda ee halkaasi ku sugan, kuwaasi oo intay ka cadhoodeen maamul goboleedkaasi iyagu buuraha galay, islamarkaasna go'aan ku gaadhay inay la dagaalamaan xukuumad kasta oo halkaa timaada. Magaalada Boosaasana kala bar ay ka qaadaan cashuurta ganacsatada kala duwan ee halkaasi ku dhaqan ee dadka deegaanka. Laakiinse waxay u muuqataa in foostadan lasoo riixay la rabo in Somaliland madaxa loo geliyo, taasi oo dabcan u muuqata midaan haba yaraatee suurtagelin. Sidaa la socotaan, Somaliland hay-adeeda kala duwan ee sirdoonku waxa ay la leeyihiin wada shaqayn buuxda dowladaha kala duwan ee Imaaraadka iyo weliba sidoo kale sirdoonka Ingiriiska, kuwaasi oo xarumo kala duwan kule magaalada Hargeysa, islamarkaasina iyagu og xogta dhabta ah. Waxaana mudan xusid in aanay ahayn warkani warkii ugu horreysay, iyadoo horeba tirabeel ah dadyo kala duwan oo reer Somaliland ah oo laakiin fikirkaa ku qancay ay hore u aadeen deegaanada koonfurta, oo ugu dambeyntii ay halkaasi sheegeen in ay iyagu saldhigteen. Laakiinse Soomaalida kale ee aan ahayn reer Puntland iyo weliba sidoo kale kooxaha kala duwan ee Somaliland kasoo horjeeda ayaa la rabaa in Somaliland looga dhigo meel ay argixisadu hoy ku leedahay. Taasi suurtagal ma ahan guud ahaana sirdoonka Somaliland markasta.
Booran waxaa jiray toddoba jeer baan tegey. Saddexda ba waa Burco, Boorame iyo Berbero. Berbero iyo Boorame iyo Burco culays bay nagu hayeen. Berbero waa meesha dhaqaalaha Somaliland 89% uu ka soo galo. Waxaanu saarnay culays sidaan u ogaano dadka ka baxa, dadka soo gala, tahriibkaa mara. Maalin walba halkaa waxaa mara 200 oo qof oo tahriiba oo ku socda Galgala iyo balaayo iyo meelaha ku socda Sacuudiga. Halkaasaanu ka eegnaa, halkaasaanu ka soo qaban jirnay. Culays bay igu ahayd Berbera. Institutionka kale aad culayska igu haya wuxuu ahaa airport. Gobollada waxaan ku soo kordhiyey meesha la yidhaahdo Og. Ciidanku may lahaan jirin sirdoon. Markii aan kala tashtay taliyaha sirdoon, taliyaha ciidanka qaranka Taani, waxaan ka furay xafiiskii ugu horreeyay Og. Waxaa jiray dumarkii ay qabeen huwanka oo iman jiray Og oo askartan information ka qaadi jiray. Dismantle baanu ku samaynay. Waxaanu dismantle ku samaynay ciidankii maxay ahayd.
Waxaan kuu sheegayaa oo dhab ah oo aanad been ka sheegaynin oo xaqiiqo ah oon information ku hayaa in ay taageerayeen Shabaab Somaliland. Suwan bay u taageerayeen. Doodaasna in badan baan anugu anoo oo ah madaxweynaha Puntland aan kala dooda international communityga. Safe haven bay u ahayd. Buuraha Galgala marka la imaanayo dhulkooda lasoo mari jiray, isbitaalkooda Manhalo ku yaala Ceergaaba yani dhaawacooda lagu daweyn jiray. Marka haddii la yidhaahdo ma haysaa dossier, dossier dhan baan ka qornay sida ay u taageeraan Shabaab. Marka dad ku dhisan been iyo khiyaamo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo mataqaana masiir ku raadinaya qaab khaldan bay ahaayeen.